Haddii aad la kulanto qof dhiig baxaayo, caawi oo sameey afarta shay ee soo socota si aad u badbaadiso. Tallaabada koowaad ee yacni aad qaadayso waa inaad naftaada ilaalisaa marka hore, oo aad ka ilaalisaa in qofka aad caawinaysid dhiigiisa ama dheecaankiisa inuu kusoo gaaro ama kuusoo gudbo. Sababta waxaa laga yaabaa qofka yacni uu dhiig baxaayo inuu qabo xanuuno halis ah oo aadan ogeyn, sida HIV ama cagaarshow ama xanuunadan yacni dheecaanada hadday kusoo gudbaan lagu kala qaadi karo. Marka qofka waxaa laga yaabaa toorro inuu ku dhaawacmo ama xabad ama wax lamid ah. Marka haddii dheecaankiisa uu kusoo gaaro kaana soo gaaro yacni meel adiga dhaawac kaa ah, waxaa laga yaabaa adiga nabar iyo wax lamid inay kugu yaalaan. Marka labada dhinac hadday istaabtaan, xanuun hadduu qofka cudurro gaar ah qabo wuu kuusoo gudbi karaa. Marka waa cudurrada dheecaanada lagu kala qaado ama lagu kala gudbiyo, haddii uu qabo wuu kuusoo gudbi karaa. Marka waa halis number one waxa waaye, ama qodob koowaad, marka hore inaad naftaada taxadar sameyso oo naftaada aa ilaaliso kahor intaadan caawinin. Labo, kadib waxaa sameynaysaa qofka waxaa fiirinaysaa meesha uu dhaawac ka gaaray ayaa fiirinaysaa. Oo tusaale sida hortiina ka muuqata, haddii gacanta oo kale ay tahay, elevation waxaa la ayaa u sameynaysaa oo kor ayaa gacanta soo qaadaysaa si aa u xajiso dhiigga, aan ula jeeda yacni soo u yareyso qulqulka dhiigga. Sidaas ayaa sameynaysaa, kor ayaa usoo qaadaysaa. Saddex, waxaa sameynaysaa direct pressure waxa loo yaqaano, oo ah in meeshii dhaawaca gaari cadaadis aad saarto oo faashad ama maro nadiif wax lamid ah aad saarto. Laakiin yacni waa haddii meeshaas aysan ku jirin xabad firirkeeda ama wixii qalay firirkiisii wax lamid ah. Yacni sababta waxay tahay markaas haddii aad pressure saarto, waxaa dhacay wixii inaad gudaha kusii riixdo oo xidid inaad jarto ama dhibaato qofka ay u geysto, waana halis, lama ogolo. Marka hore waa iska fiirinaysaa qofka waxa gaaray, kadib ayaa pressure ka saaraysaa saa dhiig u xajiso ama u celiso. Laakiin meesha hadday xabad ku jirto ama firir ku jiro ama wax kale ay ku jiraan, lama ogolo in lagu cadaadiyo. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynaya. Kadibna waxaa sameynaysaa faashadii wax lamid ah ayaa ku duubaysaa. Qodobka afraad waxay tahay qofka inaad qaado oo xarun caafimaad aa u qaado, oo ambulance hadaa heli karta inaad ku qaado. Haddii aa heli karin, afartan qaab ee hortiina ka muuqata inaad u qaado, qaab ka mid ah, macnaha mid ka mid inaad u qaado, saa ujeedaan sida hortiina ka muuqata. Marka afartaas shay ayaa u sameyn kartaa gargaar degdeg ah haddii aad la kulanto qof dhaawacmay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Intaas waxaa dheer, qofka horey markaa kala kulantaba, yani soo dhaawaca aragti, isla markiiba lambarka gaaban wac si yani caawimaad aa usii dalbato inta gargaarkan fudud aa ugu sii sameynayso. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Insha Allah taala shantaas kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.